Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta Aidiska adduunka oo sanad kastaba la qabto 1da bisha 12aad. Xuska xanuunkan aidiska oo uu soo abaabulay Komishanka Xakamaynta Aidiska ayaa lagu soo marti qaaday badi dadka aqoonta u leh oo ay u badnaayeen howlwadeennada arrimaha caafimaadku, iyadoo halkudhegaha sanadkana loo qaatay isku duubni iyo mas-uuliyad wadaag. Mas-uuliyiintii madashaasi ee ka hadashay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in indho naxariisle lagu eego dadka uu haleelay xanuunka aidisku, iyaga oo intaasina ku daray sida ay mustaxiilka u tahay faquuqidda cid kasta oo xanuunka aidisku uu ku dhacay. Dhinaca kalena waxa ay bulshada hoga tusaaleeyeen inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni karaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska Muxiyadiin Yuusuf.
Waxaan u soo kacnay un oonu kula soo wadaagnay stageka walaasheen. Dadku waxay ka aaminsan yihiin xanuunka been badanoo runtii faaftay oo ah qofka xanuunka la nool haddaad u dhowaato, haddaad la macaamisho, inaad ka qaadayso. Dhammaanteeda iminka wayna garab taagan tahay. Inta badan aynu salaanta, soo dhoweynta, wada shaqaynta, wax wada dhigashada, wada cunitaanka lagu kala qaadi maayo. Marka waxaan u soo kacnay inaan indhihiina wax tusno. Xanuunkani maaha xanuun qofka kusoo duulaya, waa dheecaan iyo dhiig wax lagu kala qaadaa. Marka takoorka iyo faquuqa qofka guriga laga saarayo, biyaha loo diidayo, dabka loo diidayo, waxbarashada loo diidayo, waa caqli xuma uun. Marka dadka inaan ka dayno, ugu ducayno in Ilaahay caafiyo, waana idin salaamayna.
Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland Axmed Cabdi Bakaal oo ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi ka hadashay ayaa u duceeyey cid kasta oo xanuunka aidiska ku dhacay. Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, ayaa si weyn uga hadlay saameynta uu bulshada ku leeyahay xanuunka aidisku, isaga oo hadallo waane iyo waxsheega bulshada halkaasi uga soo jeediyey.
Ujeeddada marka laga leeyahay maalintan gaarka ah ee sida gaarka loo xusayo, waxa keliya ay tahay isku baraarujin cudurkan markaa caalamiga noqday iyo in laysku booriyo xakamayntiisa. Waxa kaluu marka ku suntan yahay isaga laftigiisa in baroordiiq caalamiya loo sameeyo dadkii inagaga dhintay cudurkaasi HIV-ga ee caalamka, oo ilaa iminka lagu qiyaaso 32 milyan caalamka. Waa marka la eego xanuunka labaad ee caalamka soo maray ee ilaa iminka dadka u badan ay u geeriyoodaan.
Haweenay ku hadlaysay afka dadka la nool xanuunka aidiska ayaa hadallo qiiro xambaarsan waxa ay ku qiyaastay faquuqidda ay bulshadu ku hayso.
Waxaa laygu yidhi ha u gelina gabadhaas, waa xanuunsanaysaa. Guri walan ka baxa aan galaba waa layga saaraa. Dhibaatada ugu weyne aan qabaa 16-kaa sannadood, xanuunku dhibba iguma hayo. Waxa weeye bulshada. Aniga carruurtaydu lix baa iga maqan, saddex baan haystaa, saddexdaas waxba ma dhigtaan. Iskuulka waa laga soo eriyey, waayo carruurtaydu waa wada negative. Waxa looga soo eriyey way la musaacin kari waayeen iskuulkii carruurtii. Marka mar walba lagu idhaa xanuunkii bay hooyadood qabtaa, waa laga soo eriyey. Waxa weeye bulshadu aad iyo aad bay dhibaato noogu haysaa, wayna eryanaysaa hadday maqlaan qofkaas. Waxaan carruurtaydiyo negative baa ka badbaadi leh oo waxbarashadii stigma ku dhacday oo dismoral ku dhacay oo yidhahdeen waxba ma dhigan karayno hooyo. Waan ka soo saaray iskuulkii, guriga ii fadhiyaa, malcaamad qur-aan baan ku daray. Bal hadda eeg, xitaa xagga diinta waa la iga soo eriyey. Yaa markaa waxaa weeye bulshada waxaan u sheegayaa inay dadka xanuunka la nool yihiin walaalahood, waa inay soo dhoweeyaan, inay eryadaan maaha, inay takooraan maaha, inay maxay tahay dee qofkii haddii la takooro dee wuxuu doonu samayn karaa.
Dhankeedana Doctor Aadna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha guddida wadahadallada Somaliland, ayaa hab cilmiyeysan uga hadashay halkii uu dalahaan xanuunkaasi ka bilowday.
Markii ugu horreysay ee Somaliland laga xuso maalinta ka hortagga AIDS-ka waxay ahayd 96-kii. Waxaa lagu qabtay xarunta guriga shaqaalaha ah oo aan markaa aad u dhisnayn oo yar oo kooban. Wakhtigaa waa runo dadka Hargeysa degani, magaalo degani, dad yar bay ahaayeen. Waxa markaa la bilaabay ahayd ka hortagga iyo wacyigelinta dadka la xusuusiyo in cudurkaasi uu yahay mid jira, Dadkeennana laga helay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gunaanaday hadaladii munaasabadda maalinta aidiska adduunka.
Waxaa maalinta loo sameeyey wax kale maaha, waa wax maalin kasta kulle aynu u baahannahay inaan xusuusnaano. Haddana waxaa maalin gaara loogu samaynayaa qiimaha ay leedahay in qofkii xanuunsanaya la qadariyo iyo in laga digo xanuunka dhibaatadiisa. Waxaynu isfaraynaa qof qof waxuma qaban karna, waxaynu wax u qaban karnaa innagoo wadana, innagoo wada jirna ayaynu wax ka qaban karnaa dhibaatada ay walaasheenna halkaynu soo hor joogsatay iyo inta kale lamidka ay qabaan. Markaa ummaddeenna waxaan u baahannahay inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo ninna ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya la xaqiro ama maaragtay la faqooqo, nina ma jecla. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, madaxdii qaranka nahay, dadka yaan la faqooqin, ha la soo dhoweeyo oo maaragtay ha la daryeelo oo niyadda iyo mooralka in loo dhiso ayaynu u baahannahay. Qofka ka faanayo waxaad ogaataa adiga inuu intaa kuu saaran yahayoo Ilaahay kuu imtixaami karo haddaad walaalkaa iyo walaasha aad faqooqdo ood ku dhibaatayso. Caafimaadkaad ku faanayso Ilaahay baa ku siiyey, inaad Ilahay ugu mahadnaqdo weeyaan. Kuwa xanuunka qabanaan uga ducaysa weeyaan. Laakiinse inaad ku faqooqdo, waxaa Ilaahay kuu imtixaami karaa inaad berriya saan dambe saakuun kugu dhici karo, iyadoo mar kastaba diinteennu farayso qofka xanuunsanaya in loo xaq dhowro, lasoo siyaarto daryeelkooda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha xukuumadda kala shaqeeya, hadday tahay WFP da, hadday tahay Bisha Cas, hay-adaha dhammaantood runtii kala shaqeeya dadkaa jilicsan.